Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan kusoo qadan doono waxaa ka mid noqonaya qorshe culus oo ka socda gudaha Jubbaland, xilli la warinayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe laga yaabo in markan uu u tanaasulo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa iska bedelay khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga yaabo in xukuumaddiisa isbeddel culus uu ku sameeyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba bedelay siyaasadda khilaafkii kala dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shirkii golaha wasiirada Soomaaliya maanta oo lagu ansixiyey xeerar muhiim ah. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan siyaasadda iyo isbeddelka muuqda ee la filayo in sanadkan cusub ay sameyso Villa Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo la sheegay in uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Aan ugu horreysiiye, waxaa markan weji cusub yeelatay xiisadii u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiye ee Jubbaland. Warar hoose Dhaankuwale ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya markan ay xaalad siyaasadeed gudaha ugu gashay kadib markii ay ku guuldareysatay in tallaabo milatari ay ka qaado Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Xamse ayaa waday qorshe Axmed Madoobe looga dhaadhicinayo in iyada oo wax kale oo dagaala uu dhicin in labada dhinac ay isku tanaasulaan. Wararku waxay sheegayaan ra-iisul wasaare Xamse lacago aad u fara badan uu ku bixiyey sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa in iyada oo xiisad kale oo muuqata aysan soo laaban in uu kursiga isaga dego. Waxaase su'aal ka taagan tahay Axmed Madoobe oo sannadihii u dambeeyey maamulaya Jubbaland sidii uu si fudud ugu qaadan lahaa in kursiga uu banneeyo. Wararku waxay sheegayaan in wadahadalladan lagu doonayo in si diblomaasiyeysan labada dhinac ay u kala gar qaataan in garowdeyn ay ka yihiin dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo wafuud ka tirsan la rumaysan yahay in wadahadalladani ay ku jiraan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu u soo maray Kenya in Axmed Madoobe lagu qanciyey in kursiga uu banneeyo, waxaana siyaasiyiinta waaweyn ee isku beesha yihiin Axmed Madoobe ee xilalka sare ka haya dowladda Kenya Axmed Madoobe markan ay ku qancinayaan in loo aqbalo waxyaabaha uu tabanayo, laakiin uu aqbalo in markan kursiga uu ka dego, maadaama ka badan 10 sano Axmed Madoobe uu maamulayay Jubbaland. Waxaa lagu qancinayaa Axmed Madoobe in xitaa Xamse xilkiisa uu ku weynayo sidii labada dhinac loo kala dhexaadin lahaa. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey haddii Axmed Madoobe uu ku qanco in si nabdoon looga dejiyo kursiga Jubbaland in ra-iisul wasaare cusub ay yeelan doonto Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha ayaa la rumaysan yahay in isla Jubbaland uu ka imaan doono, laakiin waa mid lagu wada qanacsan yahay oo laysku afgarto. Xubnaha sida weyn arrintan ugu ololeynaya waxaa ka mid ah Faarax Macalin, kaasoo si weyn labada dhinac ugu dhexeeya. Waan arki doonaa wixii kusoo kordho hadallada u socda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo markaan doonaya in xiisadooda iyo khilaafkooda si hoose ay u xalliyaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la rumaysan yahay in isbedello waaweyn uu ku sameyn doono xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse markii uu kasoo laabtay Beledweyne. Xasan Sheikh ayaa ku wajahan Beledweyne si uu soo xalliyo xiisadda ay tabanayaan ama waxyaabaha ay tabanayaan beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan, kuwaas oo si weyn u dhaliilsan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxaa dab ku sii shiday kadib markii 7 askari oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan lagu dilay magaalada Ceelbaraf. Waxaana la rumaysan yahay in dowladda federaalka arrinkan si weyn ay uga gaabisay. Dhanka kalena, shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa waxaa lagu ansixiyey xeerar waaweyn oo muhiim ah. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan wasiirada xukuumaddiisa. Ugu horreyn, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meelmariyey wax ka beddelka xeerka habciqaabeedka iyo siyaasadda qaranka iyo dhismaha machadka sare ee tababarada iyo horumarinta sharciga, ka uu soo gudbiyey ama uu soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Intaasi kadib waxaa golaha u mahadceliyey wasiir Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda, kaasoo markii horeba warbixin ka siiyey xeerarkan. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golaha ayaa waxaa laga dhageystay warbixinno ku aadan wasaaradahooda, waxaana qaarkood lagu canaantay inay ka gaabiyeen shaqadooda. Xamse ayaa waxa uu doonayaa markan in weji kale ula soo baxo wasiirada, waxaana maalmihii u dambeeyeyba uu waday isku shaandheen. Wasiirar qaar ayaa loo waanjabay in xilkooda ay weyn doonaan haddii aysan wax muuqda ka bedelin wasaaradahooda.
Shirka golaha wasiirada oo la qabto toddobaadkiiba maalinta Khamiista ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraa waxqabadka xukuumadda iyo xalinta caqabadaha waaweyn ee ka dhex jira xukuumadda. Dhanka kale, haddii aan eego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa tobaadii lasoo dhaafay ka socday dhaqaaqyo culus oo ka bilowday xiisadii ka dhacday ama dhacdadii ka dhacday magaalada Ceelbaraf. Wafdi sare oo dowladda federaalk ayaa maalmihii u dambeeyey Hiiraan kusii qulqulayay, waxaana ka mid ahaa taliyayaasha nabad sugidda iyo ciidanka xoogga Jenaraal Oduwaa iyo Sanbaloolshe oo maalmahanba halkaasi ku sugnaa. Wafdi kale oo xildhibaano, wasiiro iyo taliyayaal ciidana ayaa waxa ay mar kale gaareen magaalada Beledweyne, kuwaas oo ujeeddadu ay xambaarsan yihiin ay tahay xalinta xiisadda labada gobol ka dhex taagan. Waxaana filayaa in uu ku biiri doono madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la doonayo ama loo malaynayo in gebi ahaanba xiisadaas uu soo gebagabeyn doono, waa xiisadda labada gobol u dhexeysa ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale waxa ay toos ula wareegtay amniga Beledweyne oo ay markii hore gacanta ku hayeen ciidamada macaawisleyda, waana tallaabadii koowaad ay qaaday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse tan iyo markii Sanbaloolshe xilkan loo magacaabay. Wasiirada tegey Beledweyne waxaa ka mid ah wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire oo sheegay in halkaasi ay u gaareen sidii loo soo gebagabeyn lahaa xiisadda ka taagan Hiiraan. Daahir Shire waxa uu hoosta ka xariiqay in Beledweyne lagu qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo qofkii ay doonaan ay soo dooran doonaan dadka reer Beledweyne. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay sii socon doonto nabadeynta halkaasi ay ka wadaan. Waxaan muddo 90 cishaha ka shaqaynaynaa nabadeynta gobolka Hiiraan. Dowladda siyaasaddeedu waa mid muuqata oo cad. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hal jiho ayay aadeen, waa inaan ka harin oo aan halkaasi ka daba aadnaa, waana doorasho qof iyo cod ah, ayuu sidoo kale wasiirka hadalkiisa sii raaciyey. Xubnaha halkaasi ku sugan ee saameynta goonida leh waxaa ka mid ah Sanbaloolshe oo beeshiisa Xawaadle ay degaan, waxaana uu u sheegay in ay qaataan nabadeynta iyo waxyaabaha ay u soo jeedinayso dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in halkaa isagu ku matalo wax aanan u cuntaminna uusan u qaadi doonin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ugu dadaalaysaa sidii loo xalin lahaa tabashada dadka dega gobolka Hiiraan oo si weyn tabashooyin ugu qabay dowladihii u dambeeyey ee dalka isku badbedelay. Soomaaliya waxaa ka taagan dood xooggan oo ka dhalatay qaabka loo wajahayo doorashada dalka ka dhici doonta ee soo socota, waxaana inta badan mucaaradka ay kasoo horjeesteen nidaamka uu rabo madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay in doorasho qof iyo coda uu qabanayo. Waxay mucaaradka sheegeen in sinaba aysan suuragal u ahayn in doorasho qof iyo coda dalka laga qaban karo, balse madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo in doorasho isaga la eg uu isku tolo. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa waxay aaminsan tahay in doorasho qof iyo cod ah waddanka laga qaban karo, waxaana madaxweyne Xasan Sheikh uu ku adkeysanayaa in marka muddo xileedkiisa uu dhammaado waddanka uu gaarsiin doono in dadka shacabka Soomaaliyeed ay soo dooranayaan qofkii iyagu ay doontaan. Wixii ku soo kordha wararkeennii barnaamijyada xilligan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad noo cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.